Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa 100,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey maamulka gobolka Gedo si wax looga qabto dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warkaasi noo diyaarisay.
Shir jaraa'id ay qabteen guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa waxa ay dhowaan safaro kala duwan ku tageen Hirshabeelle, Gado, Luuq iyo Baardheere. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey safaradii ay ku tageen.
Anugu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegey gobolka Gedo, iyadoo uu nala socday guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanu tagnay Luuq iyo Baardheere iyo Doolow. Shacweynihii aanu kusoo aragnay deegaanka iyo sidii webigu waxay u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha, beero dhan u baabi'iyey, iyo fatahaadii uu ka sameeyey dhammaan, weliba Luuq iyo Baardheere. Dhinaca Baardheere aanu lugahayaga ku tagnay, iyo barakacuu ku sameeyey dadka guryahoodii ka saaray Doolow intaba. Waxay markii aanu shacweynaha Soomaaliyeed u tagnay, waxaan ballan qaadnay $100,000 oo aanu ugu deeqi doono si deg deg ah, iyadoo wixii dambe guddiyada aanu maamul goboleedada la shaqayn doono, gobolka la shaqayn doono. Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa. Waxaan doonaynaa nidaamka xisaabeed iyo nidaamka guddidu leedahay inaanu ku shaqayno, laguna wareejiyo. Marka maanta waxaa farxadii ah inaanu 100,000 aanu ballan qaadnay aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gedo.
Guddiga ayaa waxa ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed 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 lacag gaaraysa $100,000 oo ay ugu talagaleen dadkii ay fatahaaduhu saameynta u geysteen. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo lacagta guddoomiyey ayaa sheegay in lacagtan uu gaarsiin doono dadkii fatahaaduhu saameynta u geysteen.
Sidoo kale waxaan mahad usoo jeedinayaa dadaalkii xukuumaddu ay samaysay oo ay ugu gurmanaysay shacabkeeda meel walba ay joogaanba. Dadaalkaa oo uu faray madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Prime Ministerka oo ah guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda, sida wanaagsanayd ee safarkii ay noogu imaadeen aad baan uga mahadinayaa. Ee dhab ahaantii waxaan isleeyahay dhibaatada jirta ee fatahaadda webigu ay samaysay oo wax aada u ballaaran, ee barakac fara badanna dee bulshadii degaanadii ku dhadhowaa webiga ee gaaray, sidoo kalena dalagyadii beeraha oo lafadhabarta u ahaa wax soo saarkii bulshada ayaga naftigooda ay saameyn fara badan ku yeelatay.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.